Daawadayaal, jimco wanaagsan. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay si rasmi ah xilka xafiiska madaxtooyada ula wareegay ee dalka ayaa soo magacaabay taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, sida uu warkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacada kadib markii uu xilka la wareegay waxa uu magacaabay xilal kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay la taliyihiisa dhinaca amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Damuumaye. Sidoo kale wuxuu horey u ahaa xoghayaha guddiga amniga qaranka. Xuseen Macalin ayaa la dhashay xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ahna madaxa xisbiga Daljir. Xuseen oo haysta dhalashada dalka Britain sidoo kalena ah sargaal sare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka. Waxauna hore usoo noqday la taliye dhinaca amniga madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilal cusub u magacaabay xubno kala duwan oo xilal hore usoo qabtay, sida safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Soomaaliya iyo Biljamka, Dr Cali Siciid Fiqi oo noqonaya agaasimaha ku-meel gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu magacaabay madaxa maamuuska madaxtooyada ama madaxa borotokoolka madaxweynaha, waxaana loo magacaabay Siyaad Maxamuud Shire oo ahaa hadda qunsulka safaaradda Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya.